Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, ayaa kormeer ku tegey shirkadda leedhka Sabco ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeynba markii ay wafdigu halkaasi gaadheen uga warbixiyey shaqada shirkaddaasi Maxamuud Axmed Liibaan oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta shirkadda Sabco.
Waxaannu leenahay ku soo dhowaada magaalada Ceerigaabo, powerkeedii oo maanta ay sharaf noo tahay inaad noo timaadaan. Powerku waxaa gacan naga siisay runtii hay-addii la odhan jiray DFID iyo shirkadda Sebco ayaa kala qaybsaday fulintiisa. Sanadkan ayuu dhammaaday bishii koowaad. Waxaa ka jaray, sida looxadda halkaa ku qorayd, wasiirkii hore tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa xadhigga ka jaray. Wuxuu ahaa mashruucii keli ahaa ee wakhtigiisii ku dhammaaday.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dhammaantoodba ay si weyn ugu mahadnaqeen shirkadda leedhka ee Sabco.
Maanta waxaynu ku sugannahay oonu joognaa waa xaruntii shirkadda, site-kii ay yaaleen tamarta cusboonaata laga faa'iidaysanayey ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo shirkadda aynu maanta la joognaa mashruucan weyne intan leeg loo hirgeliyey. Marka waxaannu kolley u joognaa waa gobolka howlo badan oo wasaaradda ka mid ah, tanna waa kuwa ugu muhiimsan ee tamartu.
Waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Tamarta dhammaanteed, ilaa agaasimo guud, ilaa wasiir, igala agaasimo waxeedo, tacabka ay shirkaddan Sabco geliyeen Ceergaabo, wasaaraddu say ula shaqaysay iyo say ganacsatooyinka ugu dhiiri gelisay ee shirkaddan iska leh. Waxaan leeyahay horta wasaaraddu aad bay u mahadsan tahay.
Warshaddan Sabco waxaan ugu mahad celinaynaa, agaasime, muddadii ay isballaadhintan dambe ee laydhka samaysay in ay bulshada gobolku ka faa'iiday.
Shirkaddan iyo intii ay waxa weeyaan barnaamijkan solarta ay hirgelisay, magaalada wax weyn baa iska beddelay oo waxa weeyaan leyrhkii oo dadkii u jabnaaday.
Shirkadda Sebco laydinlama qabo oo lama hayo mashruucan oo kale, laydinlama qabo oo waddanka Somaliland idinlama qabo, magaalo madaxyada waddanku idinlama qabaan.
Runtii waxa weya wax lagu farxo weeyaan mashruucan ka socda Ceerigaabo ee tamarta ah. Runtii maanta iyagoo ah mashaariicdii la fund gareeyey ee wasaaraduna aad iyo aad u caawisay, oo maanta solar systemka magaalada lagu rakibay, runtii oo keenay in qiimi jabin wanaagsan lagu sameeyo magaalada Ceerigaabo.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.